Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqana waxaa ka mid noqonaya Yuusuf Madaale, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, uuna dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo tegi la xafiiska dowladda hoose ee Xamar. Cumar Filish ayaa ciidamo halkaasi geystay. Farmaajo iyo Fahad ayaa ku gacan siinaya. Xasan Sheikh waa uu yaaban yahay, indhaha ayuu taagayaa, wadnaha ayaana la jaray kadib markii dhacdada tan uu ku dhaqaaqay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir aana duqi caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Warar dheeraad ayaan daawadayaal idiheennaa iyo caasimada Muqdisho oo dagaal qarka u saaran Villa Soomaaliya. Kooxda Damul Jadiid waxay ka shaqeynaysaa sidii Cumar Filish si farsamaysan looga dhaadhicin lahaa xilka qaadista lagu sameeyey, Yuusuf Madaalana loo geen lahaa xafiiska dowladda hoose ee Xamar. Dadyow dhowra ayaa ku talinaya in xiisada la qaboojiyo, dagaal aanan la aadin, islamarkaana wadahadal lagu dhameeyo qalalaasaha iyo sidoo kaleba isfahan waaga ka dhex taagan Cumar Filish iyo sidoo kaleba Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka qaadista sameeyey. Wararkii ugu dambeeyey Muqdisho saaxiibayaal laga helayo ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa, iyo xaaladda oo qariban qasan, shacabkii oo iminka wajahaya xaalad quusa. Daawadee saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan baleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada amaba falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnaynu ku bilowno. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo dhowaan lagu sameeyey xilka qaadis ayaa aqbali la warkii dhowaan kasoo yeeray madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, kaas oo uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana lagu sheegayay in Cumar Filish xilka guddoomiyaha gobolka laga wareejiyey oo loo dhiibay Sheekh Yuusuf Jimcaale Madaale. Xooga aanu helayno waxay sheegayaan in Cumar Filish uu ka diidan yahay Xasan Sheekh Maxamuud xilka qaadista uu dhowaan ku sameeyey, waxaana Cumar uu isku haleynayaa Farmaajo iyo sidoo kaleba saaxiibkiisii siyaasadeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo iyaga markii horeba geeyey xafiiska dowladda hoose ee Xamar. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxaa la talinayaa Mudulood, sidoo kale beelweynta Hawiye ayaa waxa ay siinaysaa talooyin ku saabsan in uu isaga hayaamo xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimada Muqdisho, balse Cumar waa uu diidan yahay arrintaas. Waxa uuna leeyahay ma yeelayo, ma aqbalayo, Xasan Sheekh oo shalay aan ka dhaleecinayo baraha bulshadana igama qaadi karo xil iyo wax la halmaala. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo ilaa iyo hadda diidan inuu xilka wareejiyo, waxa uu horay rag uu Xasan Sheekh Maxamuud ku jiro ku tilmaamay kuwa dhiigooda uu bannaan yahay, islamarkaana meeshii lagu arki karo amaba lagu arko lagu dili karo. Haddaba guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo sidoo kale loo garan ogyahay amaba loo yaqaan Boorsaane, ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu tegi laayahay xafiiska dowladda hoose ee Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed oo qalalaasan neceb, islamarkaana aan rabin in dagaal la qurquriyo oo caasimada dagaal sokeeye la geliyo, ayaa iyaguna dhankooda ku talinaya in Cumar uu ka baxo xafiiska, Madaalana uu soo galo. Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha dalka ayaa qudhiisa qaba in Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish uusanba wax ku qaadanayn tuugtuugmo iyo sidoo kaleba wax la halmaala amaba wax lamid ah. Waxa uuna Xamse ku talinayaa in Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, loo adeegsado awood iyo sidoo kaleba cudud ciidan. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA.
Ayaa ciidamo ka tirsan hay-adda NISA duldhigaya xafiiska gudoomiye Cumar Filish, si ugu dambe halkaasi looga soo saaro Filish qarbaanka Farmaajo loona geliyo saaxiibka Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Magaalada caasimada ee Muqdisho waa xudunta dalka Soomaaliya. Dhibaatooyin amni daro baasan ayaa ka jira oo Cumar Filish uu xakameyn waaye, xalna uu keeni waaye. Dhibaatooyinka kan ayaa waxaa loo arkaa in Madaale uu soo afjari karo, islamarkaana uu soo gabagabeyn karo, isagoo xiisada Muqdisho ka taagan u adeegsanaya caqli iyo sidoo kaleba garaad, maadaama uu horey usoo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir uuna hayo waayo aragnimo ku filan oo uu ku xakameyn karo amni darada baasan ee ka jirta caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Xasan Sheikh iyo sidoo kaleba Xamse Cabdi Barre oo lagu daray Mahad Maxamed Salaad ayaa haatan waxay ka arrinsanayaan qaabka la isku moodsiin karo oo la isku dhaafsiin karo kooxdii Nabad iyo Nolol ee dalka ka arriminaysay 5-tii sane ee lasoo dhaafay, taas oo looga adkaaday doorashadii 15-kii May ka dhacday hangarka Afisyooni Muqdisho. Xasan Sheekh iyo Xamse iyo Mahad Salaad waxay isku raacsan yihiin in Farmaajo guud ahaan laga raacdeeyo dalka Soomaaliya, Muqdisho, oo uu aado dalalka caalamka midkood, Qatarba ha ahaatee. Waxayna ku talinayaan in Farmaajo marka ugu horeysa la buriyo. Farmaajo oo joogana waxay tilmaamayaan in xal uusan jirin, dhibaataduna ay kasii dari karto, maadaama isaga uu sii falkinayo colaada, dagaalana uu doonayo in uu dalku galo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo haatan ah labada mas-uul ee dalka ugu sareeya ayaa ku dhiban dagaalka adag ee ay kula jiraan Al-Shabaab. Dagaalka kan ayaa waxa uu ka dhashay dareen shacab, waxaana ay ka faa'iideysanayaan Xasan iyo Xamse dareenka shacabka ah ee kacay. Cabsidii Al-Shabaab ayaa meesha ka baxday, waxaana shacabku iminka ay u jihaysanayaan dagaal ay la galaan kooxda Al-Shabaab. Muddo Al-Shabaab waxay ahayd koox laga baqo, balse haatan dagaalkeeda ayaaba loo jihaysanayaa. In ka badan 15 sano oo shacabka Soomaaliyeed gacan ku gambad ka ahayeen kooxda Al-Shabaab, ugu dambeyn waxaa muuqata inuu dumay derbigii cabsida kadib kacdoonno shacab oo ka curtay gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Bartamihii Julaay ee sanadkan, dagaalo ka dhacay labada gobol oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo shacab u istaagay difaaca naftooda iyo deegaanadooda ayaa sababay in guud ahaan dalka oo dhan laga dareemay in shacabku ku dhiiranayaan iska xureynta Al-Shabaab. Saacado ka hor waxaa magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud lagu soo gabagabeeyey shir aan caadi ahayn oo ay lahaayeen odayaasha dhaqanka, saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee beesha reer Xaaji Saleemaan oo ka tirsan beelweynta Habargidir. Shirkan oo ay hormuud u ahaayeen suldaanka iyo ogaaska beesha reer Xaaji Saleebaan, waxaa la isku dhaarsaday in loo dareero dagaal ka dhana Al-Shabaab, lagana xoreeyo goobaha ay kaga sugan yihiin deegaanada ay beeshu degto, lana xoojiyo dadka deegaanka ee is-abaabulay. Ku dhowaada 30-kii cisho ee lasoo dhaafay, Al-Shabaab waxa ay Galgaduud iyo Hiiraan ku wajaheen duufaan ka majaxaabisay deegaano ay muddo gacanta ku hayeen kadib kacdoonka dadka deegaanka oo Macawiisley loo yaqaan, kuwaas oo dhiiranaan la yimid. Kacdoonka dadweynaha ayaa sii xoogeystay kadib markii Al-Shabaab qarxiyeen ceelbiyoodyadii dhowr deegaan iyo qayb ka mid a xarumihii isgaarsiinta, islamarkaana gubeen deegaano kale, dad shacab ahna u afduubteen si ay shacabka u cabsigeliyaan. Haweenka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dhankooda bilaabay in ay ku dhiiradaan in ay ka baxaan aashuun ku-adinka, garab istaagna u muujiyaan ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda ee dagaalka kula jira dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale, 6-dii bishan kulan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa hogaanka wasaaraddu kulan kula qaateen guddi ka socday odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye si ay qayb uga qaataan kacdoonka curtay. Kulankaas odayaasha ka hadlay waxa ay ballan qaadeen inay ka bixi doonaan cabsida iyo gacan ku-gambadka oo ay laba jibaari doonaan doorkooda Ay uga qayb qaadanayaan arrimaha nabadeynta, xasilinta dalka iyo wacyigelinta bulshada si Al-Shabaab looga adkaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisu wuxuu ku baraarugsan yahay kacdoonka iyo in Al-Shabaab looga adkaan karo in beeluhu dagaalamaan, deegaanadoodana xureystaan, sidii ka dhacday dalal uu ku jiro waddanka Ciraaq, iyadoo dowladdu garab taagan tahay shacabka. Xildhibaano iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa caasimada ka wada abaabulka kulamo ujeedkoodu yahay in la abaabulo beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Hawiye, si dalka iyo deegaanada beeshu degto looga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Tallaabooyinkan oo dhan waxay ka dhigan yihiin in la fiiday daaqada geesinimada loona jihaystay in laga baxo dulleysiga Al-Shabaab, waana dhaqan ku cusub koonfurta Soomaaliya in aan laga gamban Al-Shabaab oo xilli ay adkayd in magacooda kor loo sheego. Gudaana daawadayaal, saaxiibaya, waa inaga intaa warkii nuxurka tan iyo barnaamijkan kiisa kale. Nabadgelyo, saaxiibayaal.